Qaar ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Ceelafweyn ayaa maanta uga warbixiyey TV-ga caalamiga Universal aragtidooda ama fikirkooda ku waajahan aragtida ay ka qabaan dib u dhigida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayo inay dalka ka qabsoonto bisha lixaad ee sanadkeenu ku jirnay 2015-ka, iyo siday u arkaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda haatan talada dalka gacanta ku haysa. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxa hadalkoodii ka mid ah.
Madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan sheegayaa in doorashada la qabto muddadii oo ku eg 26-ka Juun 2015, 2015-ka. Suurtagal maaha in dib loo dhigo.
Doorashada waxaan ka qabaa waxa weeye dalka dee ma waxaynu nahay dawlad yar oo ku socota meel u astaysan. Haddii ay noqoto inay inoo suurto gasho oo duruufteenu saamaxdaa, waa inay dhacdo. Haddii ay duruuftu saamixi weydo, waxaanu raalli ka nahay in dib loo dhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa anigu ra'yigayga doorashada inay xilliga ay ku habboonaato la qabto, waayo sababtu tahay waxa lagu jira xilli siyaasad xasaasiyadeed oo ah kaarkii muwaadinka. Haddaan kaarkii muwaadinka la dhammaystirinna ma qabsoomi karto doorashadu, sababtu tahay muwaadin baa codkiisu ku lumay. Marka masalan gobolka Sanaag oo kale weli ma soo gaadhin kaarkii muwaadinka la qaadanayay.
Taageersanahay xukuumaddan cusub, waayo waxqabadkeedu waa iska muuqdaa, wixii waa sida caanaha muuqdaan, wax la qarin kara maaha. Waana taageersanahay wax lagu daro.
Magacaygu yahay Axmed Ibraahim Jaac. Waxaan markaan ka dhiibto ra'yigayga ku saabsan kordhinta maalmahanba Somaliland la isla dhex qaadayay, anugu waan taageersanahay in xukuumadda loo kordhiyo wakhtiga, waayo intii aan garaadsaday ama intii ka dambeysay 2003-dii xukuumad ka daacadsan ama ka waxqabad badan Somaliland ma soo marin. Waxaan jecelahay in wakhtiga loo kordhiyo. Waa dowlad waxqabad leh, waa dowlad horumar leh. Waxaan doonayaa dowladdan inay ahaato dowladda keliya ee muqadas ka noqota Somaliland kana jirta weligeed, waayo madaxweynaheenu waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisaba jecel in wax u qabto. Sidaa awgeed anigu waan taageersanahay in mudane Siilaanyo loo kordhiyo wakhtiga. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka dhiibtay inay sidaas ku habboon tahay in dub loo dhigo, iyadoo ay jiraan duruufo badan. Duruufaha la-ajigood in doorashada dub loo dhigo sidii kuwii horeba loogu dhigi jiray.
Iyadoo ay duruufo badani dalka ka jiraan, waxaanu anagu taageersannahay hadaanu shacabka iyo dadweynaha nahay in xukuumaddu maadaama ay horumar badan dalka ka qabatay, waktiga doorashaduna uu ina saaran yahay, bulshaduna ay reer guuraa iyo u badan tahay dad danley ah, in doorashada xukuumadda sidii kuwii horeba loogu kordhinayay iyana loogu kordhiyo.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal.